Muslimo ninkaan kugu dhaqayn muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowra ood magansataa dhacmo. Markuu soo socdo wuu kala garanayaa inuu maxkamaddaa uu ku socdo gardaran yahay iyo inaanu gardarrayn. Waxaan guddoomiyaha maxkamadda uga mahad celinayaa muddadii uu joogay inuu isku dayey in aqoonta garsoorka kor loo qaado. Waa taa qiimaha gaarka uu siinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jecelahay inaan yar iftiimiyo amniga iyo cadaaladdu ma kala maarmaan. Haddaan amni jirin cadaalad ma jirto, haddaan cadaaladi jirinna amni ma jiro. Tusaale ahaan, garsooruhu haddaanu amni haysanin oo aan nabadgelyadiisa la sugin, dee cadaaladda ma qaadi karo, qori baa lala hor taagan yahay sidii xeeraaliyuhu sheegayay. Jamhuuriyadda Somalilandna way soo martay. Shacbiga reer Somaliland cadaaladooda iyagoon garsoorka soo baran, iyagoon diinta aada u aqoonin, haddana waxay ahayn dad cadaalad ku soo barbaaray. Tusaalaan idin siinaya, dhaqankeennu miyi buu ka yimi, geed hoostii baa la tegi jiray. Waxaa la odhan jiray, Ilaahayow aqoon darrana ha nagu cadaabin, eexana ha nagaga tegin. Qofkaasi wuxuu iska dardaarayey, uu ka dardaarmayey wax aanu aqoon lahayn oo u dhuunta, laakiinse wuxuu isku dayayey in cadaalad uu helo. Cadaaladdu qofka naftiisay ka bilaabantaa, ma aha mid dowladu sugto. Waa inuu isagu maskaxdiisa ku hayaa in waxa uu falayaa cadaalad tahay iyo inaanay ahayn. Diin kuma xidhna, iimaan bay ku xidhantahay. Gabayaa gabayaaye wuxuu yidhi, muuminnimo ninkaan kugu dhaqayn, muslimo ninkaan kugu dhaqayn muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowra ood magansataa dhacmo. Waxa uu ahaa madax nin islaama, laakiinse haddaanu dee cadaalad kugu dhaqaynin, nin gaaloon islaam ahayn oo haddana cadaalad kugu dhaqayaa dhacmo. Way soo martay waddankeenna turjumaanaa jiri jiray. Hadda cadaaladdan daba socda, wakhtigii Ingiriiska ayaa nin turjumaana ayaa ninkii barasaabka ahaa ninuu dacweynayey malaa waxaanu odhan ka sheegay. Gaalkii baa madaxa ruxay taada cadaaladda. Ninkii dacwoonayey ayaa ninkii Soomaalida kale ku yidhi, war ereygii aan kudhi waa duudiyey, gaalka ha igu dirin. Markuu kiiskii dhammaaday gaalkii wuxuu hadda ninkaa igu yeedha. Wuxuu waxaan ku weydiiyo, maxaad marka madaxa ruxay u hadashay? Wuxuu seer wixii aan sameeyey waxaad madaxa ka ruxda may ahayn. Ee gaalkaasi cadaaladdii dub buu u baadhay inuu ninkaasi ahaa nimaan dembi gelin. Dembigaygu mid madaxa laga ruxa mu ahayn buu yidhi, khafiif buu ahaa. Waxaanu leenahay cadaaladdu gurigay ka soo bilaabantay. Qof waliba hadduu markuu soo socdo wuu kala garanayaa inuu maxkamaddaa uu ku socdo gar daran yahay iyo inaanu gar darrayn. Maskaxdiisu way garanayaan. Waxaa la doonayaa inaynu aaminno cadaaladda iyo garsoorayaasheena. Maxaase dee laga doonayaa innagana? De waa inaad ogaataa inaad gar daran tahay, ku soo akhrisataa. Dhaqan ahaan baad garanaysaa adigoon waraaqna aqrin, buugna aqrin, markaad gar darantaad khaldan tahay. Laakiinse qofku markuu soo baxo hadduu odhanayo waa layga exday, dambeel buu ka dhacay. Waxaan aad iyo aada ugu ammaanayaa bahda garsoorka inay marxalad adag soo mareen. Waxaan guddoomiyaha maxkamadda uga mahad celinayaa muddadii uu joogay inuu isku dayey in aqoonta garsoorka kor loo qaado. Ciidamada amnigu waa halkay cadaaladdu ka soo bilaabanto. Qofka ugu horreeya kiiska uu qabanaya waa OB-ga ninka fadhiya. Kiiskaasi hadduu ka baydha halkaa, qalad baa dhacaya. Waxaan ku boorinayaa Oon iyagana ay wasaaradda amnigu kor u qaaday in cadaalad laga helo saldhigyada oo halku ka bilaamayo, isagaa gudbinaya, xeeraalintuu u gudbinaya, isna maxkamadda ayuu gudbinaya. Waxaan leenahay ka wasaarad ahaan si dhow waxaanu ula shaqaynaynaa garsoorka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an inuu qof waliba cadaalad iyo garsoor iyo sharciga waddanka waafaqsan uu bannaanka ku helo. Waa run, qofku haddii uu cadaalad helo meel kasta wuu seexan karaya, meel kasta wuu ku gamaya. Laakiinse waxaa la doonaya shacbiguna inuu la shaqeeyo garsoorka iyo bilayska iyo amniga. Taasaa dantu inoogu wada jirtaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.